Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wada dhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب والله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقاموا الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. Waa darsigii diniga ahaana ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigan waa darsigaynii 35aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 177 ee Suuratulbaqara. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laysa albira, samafalka, an tuwalluu, inaad jeedisiin ma ah, wujuuhakum, wajiyaashiina, fi salaati, salaada dhexdeed, qibalal mashriqi, qoraxbax, iyo walmagribi, qoraxdhaca jihadii inaad u jeediseen samafalka tama. Nasala, madkuurka wuu degay, raddan liajli raddin, radin daraadeed ayuu u degay, cala alyahuudi, yahuud dushooda alardina, wanasaaraa, wa cala anasaaraa, kirishtanka dushooda alardina, xaysu meel aladina zacamuu, ehlu kitaabka, daalika ay sheegeen. Walaakina albira, samafalku, ayda albiri, samafalka kan oo saaxiibka ah. Wa quri'a, waxaa la aqriyey, bifatxi lbaa'iya la aqriyey, aylbaara, ninka baariga ah. Man waa mankoo aamana, rumeeyey, manka billaahi, Ilaah rumeeyey, walyowmi, maalin rumeeyey, yoonkoo al aakhiri ee dambe, waalmalaa'ikati, malaa'igta rumeeyey, Walkitaabi, kitaabka rumeeyey, ayla kutubi, kutubta rumeeyey, wannabiyiina, nabiyaasha rumeeyey, wa aataa, siiyey, manka almaala, maalka, calaa xubbihi, maca xubbihi, manka jecelkiisa micii lala qabo, lahu lilmaali uu jecel yahay, dawil qurbaa siiyey, dhalashada kuwa u saaxiibka ah, ayl qaraabati siiyey, walyataamaa, yatiimtii siiyey, walmasaakiina, masaakiinta siiyey, wabna sabiili, waddada inankeeda siiyey, ayilmusaafira, musaafirka siiyey, wasaa'iliina, kuwa su'aalayaan siiyey, addaalibiina, dalbaayaan, lil ixsaani dalbaayaan, wa fi riqaabi, wa fii fakki riqaabi, qooraha xureentooda dhexdii ku dhiibay, almukaatibiina, kuwii la kitaaweeya fakintooda dhexdii ku dhiiba, wal asraa, kuwii la qafaalay dhexdooda ku dhiiba, wa aqaama, oogay, manka asalaata oogay, wa aataa, gutay, manka azakaata gutay, sakadaasoo almafruudata, la faral yeelay, wamaa ayiladii ladiigii qablahu, wa aata zakaat, wixii ka horeeyo, fi tadawuci yuu ahaaday dhintinow, waalmuufuuna, kuwa oofiya, waalmuufuuna, kuwa oofiyeen, bicahdihim, ballankooda oofiyeen, ilaa waqtigiina oofiyeen, caadu muufuunta Allaaha ay la balmeen, awinaasa la balmeen, wasaabiriina wa amdaxu, soo qadar, aniga waxaan amaanaa assaabiriina, kuwa sabraaya ayaan amaanaa. Nusiba, waa la nasbiyey, cala almadxiyaa lagu nasbiyey amaan, filba'saa'i ku sabraayaan, shiddat alfaqri, faqriga dhibaatadiisa ku sabraayaan, wawaraa'i ku sabraayaan, almaradi ku sabraayaan, jiro, waxiinal ba'si, xarbada waqtigeeda sabraayaan, waqta shiddati lqitaali, dagaalka darnaantiisa waqtigeeda sabraayaan, fii sabiilillaahi ay ku dagaalamayaan Ilaahay wadadi. Ulaa'ika duulka almawsuufuuna la tilmaamay, bimaa ayiladii ladii lagu tilmaamay, dukira la sheegay maaga, alladiina kuwii weeyaan, sadaquu, run sheegeen, lidiinka, fii iimaanihim, lidinka iimaankooda dhexdii ka run sheegeen, awidicaa'il biri, samafal sheegashadiisa dhexdiisa ku run sheegeen. Ulaa'ika duulka hum ulaa'ikiya almuttaquuna Allaaha, Ilaahay kuwii ka cabsadeen waa. Laysa albira, samafalku, an tuwalluu, inaad jeedisiin ma aha, wujuuhakum, wejiyaashiin, fi salaati, salaada dhexdeeda, qibala almashriqi walmagribi inaad u jeedisiin ma, taas samafal ma. Nazala, madkuurka wuu degay, raddan liajli raddin, radin daraaddeedii ugu degay, cala alyahuudi wanasaara ayaa radina, xaytu meel ayaa la radina, zacamuu, yahuud iyo nasaaro, daalika ay sheegeen. Walaakina albira, samafalka, ayda albiri, samafalka kan oo saaxiibka ah, wa quri'a bifatxi lbaa'i yaa la aqri, ba'da oo la kordhigo, ay lbaara, ninka baariga ah mar weeyaan.
Mankoo aamana manka billaahi Ilaahay rumeey, walyowmi maalin rumeeyey, yoomkoo alaakhira ee dambe, walmalaa'ikati rumeey, walkutubi rumeey, ay kutubi rumeeyey kutubta, walnabiyiina rumeeyey, wa aataa siiye manka almaala maalka siiyey, calaa xubbihi maca xubbihi manka jecelkiisa micii lala qowlahu lilmaali uu jecel yahay, dawil qurbaa siiyey dhawaashaha kuwa saaxiibka, ayay qaraabati siiyey, walyataamaa siiyey kuwa agoomada ah, walmasaakiina siiyey, wabna sabiili siiyey waddada inankeeda almusaafira siiyey, wasaa'iliina kuwa su'aalayaan siiyey, addaalibiina dalbaayaan lilixsaani dalbaayaan samafal, wa fi riqaabi wa fii fakki riqaabi qooro fakintooda dhexdiina ku dhiibay, almukaatabiina ee la kitaaweeyey, wal asraa ku dhiibay kuwii la qafaalay, wa aqaama oogay manka asalaata oogay, wa aataa manka azakaata gutay zakadu almafruudata la farad yeelay, wamaa ayiladii ladii qablahu wa aata zakaati ka horeeyo fi tadawuci sunnuhu dhexdiisa ayuu ahaa. Walmuufuuna kuwa oofiyeen bicahdihim ballankooda oofiyeen idaa waqtigiina oofiyeen, caaduu muufuunta Allaaha la balameen awennaasa la balameen. Wasaabiriina wa amdaxu aniga waxaan ammaanaa asaabiriina ayaan ammaanaa kuwa samirka badan. Nusiba waa la nasbiyey cala almadxi ah lagu nasbiyey filbasaa'i ku safraayaan balaayada dhexdeed, shiddat alfaqri faqriga darnaantiisa dhexdii ku safraayaan, waldaraa'i xanuunka ku safraayaan, almardi ku safraayaan jirada, waxiina albaasi xarbada waqtigeeda safraayaan, waqta shiddatilqitaali dagaalka darnaantiisa waqtigeeda safraayaan, fii sabiilillaahi Ilaahay wadadiisa dhexdeedana ay ku dagaalamayaan. Ulaa'ika duulkaasi almawsuufuuna la tilmaamay bimaa ayiladii ladii lagu tilmaamay dukira la sheegay maaya alladiina kuwii weeyaan sadaquu run sheegeen ledinka fii iimaanihim ledinka iimaankooda dhexdeeda ku run sheegeen, aw iddicaa'il biri samafal sheegashadiisa dhexdeeda ku run sheegeen. Ulaa'ika duulka wa ulaa'ika duulka hum ulaa'ikaya almuttaquuna Allaaha Ilaahay kuwa ka baqaayaan waa. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: laysa albira, laysa albiru, haraka kordhig buu maray, waa qiraa jirta wa samafalka ma ahan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejiyadiina inaad idinka jiidisaan markaad idinka salaada dukanaysaan qoraxbax wejiyaashiina inaad u jiidisaan iyo qoraxdhac kaa ma aha samafal ma ahan bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yahuudda ayaa waxay yidhaahdeen ha Baytulmaqdis in loo dugto samafalka taa weeyaan. Mushrikiintiina waxay yidhaahdeen qoraxdhac in loo dugto kaasaaba samafala, taasay yidhaahdeen, wax kala samafala maba jiraba. Ilaahay markaasaa wuxuu yidhi inaad wejiyaashiina idinka salaada dhexdeeda qoraxdhac iyo qoraxbaxaad u jeediseen kaa samafal ma ahan bur Ilaahay subxaana wa tacaala. Madkuurku wuu degay oo laysa albiru jawaab Yahuud iyo Kiristankii Nasaarada ahaa ayagoo loo jawaabaayo ayaa aayaddan ay soo degatay oo waqti ayaga ay sheegeen inuu yahay mashriq iyo magrib wejiyaasha markii la dukanayo in loo jeediyo ka inuu yahay samafal. Ilaahay wuxuu yidhi birigu waxa weeyaan samafalku kan u saaxiibka ha waquri'at bifatxi lbaa'i ha ayil baarawa ninka baariga ah waxa weeyaan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qof Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala, Maalinka aakhirana rumeeyey, malaa'igta Ilaahayna rumeeyey, kutubtana rumeeyey, nabiyaashana rumeeyey, maalkane dhiibay, asigoo maalka jecel dhowaashada kuwa u saaxiibka ahna u dhiibay oo qaraabada, kuwa aytaamta ahoo aqoommada ahna siiyey. Yatiimku maalka markii la siinayo asaga cenkiisa in la siinayo ma ahe, weligiisa ayaa loo dhiibaya. Ninka asaga marka kafaalo qaadayo, barbaarinayo oo shuguntiisa uqumaayo ayaa loo dhiibaya. Haddii marka weliga loo dhiibo, waxay la soo tahay iyadoo yatiimka la siiyey ay la soo tahay, masaakiintana markaasina siiyey maalka, waddada inankeeda waa ninka musaafirka ahe siiyey, iyo kuwa dalbaayaan wasaa'iliina adaalibiin lilixsaani bay dalbaayaan. Wallow aqniyaba ha ahaadiine, haddiiba ayaga dalbaan waa la siinaya. Ila nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lisaa'ili xaqun wain jaa calaa farasihi, buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninka saa'ilka xaq buu leeyahay, buri nabiga calayhi salaam, haba yimaado asigoo faraskiisa saaran, haba yimaadee, xaq buu leeyahay, buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ninka kan oo xoolaha dalbaayo, hadduu doono nin tanaad oo lacag iyo dhaqaalo leh haba ahaado, hadduuba su'aalo waa la siinaya. Haddii uu doono ha lahaado dhaqaalaha uu doono ha lahaado, hadduuba su'aasho waa la siinaya, ayadoo xadiiska nabiga laga baqaanaya calayhi salaatu wasalaam. Qooraha fakintooda waa kuwa mukaatibiinta, addoonkii la kitaaweeyey oo sayidkiisa uu yiri: haddii xoola intaas had ii keento, xur baata. Ninka nooca asagana markaasina siiyey waayo maalkii uu siinaya oo zakada ah, iyo kuwii lasoo qafaalay in lasoo fakiya ahaan ayuu xoolo ku bixinaya. Ninkaasa markaasina habaari ha buur Ilaahi subxaanahu wa tacaala, salaadana oogay, zakadana gutay, zakada la faral yeelayna gutay. Marka wa aata zakaata wixii ka horeeya waa tadawuc, waa ee midda fariidada ma ah. Iyo kuwa oofiyeen ballankooda waqti ayaga Ilaahay ay la balmeen, iyo dadka ay la balmeen waqtigii ayaga ballankooda oofinayaan. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan ammaanaa kuwa sabraayo. Nusiba cala almadxi, waa faqriga darnaantiisa dhexdii kuwa ku sabraayaanan ammaanaya, bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilan faqriga waa cudur, ma aha wax fiican ma aha. Qofku waxaa la doonayaa marka faqriga inuu ku sabro. Hadduu ninka faqiir uu yahay, faqrigiisana uu ku sabraayo, nin wanaagsan oo ammaanan waa. Waatanuu Ilaahay dhahaayo: wa amdaxu asaabiriinan amaana fi lbaasaa'i shiddat alfaqr. Faqriga darnaantiisa kuwa ku sabraayo, iska dulqaadanayaan, kuwaasan ammaanayaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wadaraai almarad, jiradu iyo xanuunku kuwa ku sabraayaan baan ammaanayaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka haddii uu xanuunsado, uu jirayo, xanuunku uu xanuunsaday iyo jirada Asaga marka uu jiraday wuxuu ku dhibaatoonayo waa wax asaga uu jeclaanayay ma ah. Inuu ku sabro ayaa la rabaa. Hadduu ku sabro waa qof ammaanan. Wa xiina alba's, waqta shiddati alqitaal, waa dagaalka darnaantiisa waqtigeeda kuwa sabraayaan oo mujaahidiinta Ilaahay waddadiisana ku dagaalamayaan, kuwaasan ammaanayaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ragga tilmaamahaasi lagu soo tilmaamay waa kuwa iimaankooda ku run sheegeen waa yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo biriga sheegashadiisa ay sheegteen kuwa ku run sheegeen waayo, kuwaasa markaasina baariyaal ah, waana kuwa Ilaahay ka cabsadeen subxaanahu wa tacaala. Saasuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: Yaa ayuha hoya aladiina duulkaasoo aamanuu wax rumeeye leeyi rumeeyeenow, kutiba waxaa la qadaray, furida waxaa la faral yeelay, calaykum dushiina alqisaasu qisaas ayaa lagu faral yeelay, almumaahalatu isku haa mumaahaloowid ayaa lagu faral yeelay inka dusheeda. Mumaahalo ayaa lagu faral yeelay inka dusheeda filqatla bisababilqatla, dilka sababkiisa ayay sugula marka ha mumaasaloowaan, wasfan fil wasfi xagga tilmaanta dhexdii, wa ficlan filficli ficilka dhexdiis kula mumaasaloowaan. Alxuru ninka xurka ah yuqtalu xurku waa la dilaa, bilxuri xur ayaa loo dilaaya. Walaa yuqtalu xur lama dilaayo, bilcabdi addoon ma loo dilaayo. Walcabdu addoonku yuqtalu cabdiga waa la dilaa, bilcabdi addoon ayaa loo dilaya. Wal unthaa dhedhigta tuqtalu waa la dilaa, bil unthaa dhedhig ayaa loo dilayaa. Wa bayanat sunnatu sunnadu waxay caddaysay anna adakara labku yuqtalu waa la dilaa, bihaa biluntaa aa loo dilaa. Wa annahu ana alxaala washaniye tuctabaru lmumaahalatu mumaahalada waa la fiirinaa fi diini diinka dhexdiiyaa laga fiirinaa. Falaa yuqtalu muslimun muslim mala dilaayo, bikaafirin gaalma loo dilaayo, walow huwa muslimka cabdan addoonba ha ahaadee gaal looma dilaa. Walow huwa kaafirka xuranba ha ahaado looma dilaayo nin muslima. Faman qofkii cufiya cafiyo la cafiyo lahu manka mankoo minal qaatiliina ka ahaa min dami aqiihi manka walaalkiisa dhiiggii xaggii xaal uu ka ahaa aqoo almaqtuula ee la dilay shay-un loo cafiyo. Wadalika bian turika alqisaasu in laga tagaba waayo minhu min alqaatili alqisaas. Wa tankiiru shay-un shay-un oo la nakireeyo yufiidu tankiirka wuxuu faa'iideynaa suquud alqisaasi qisaaska dhicitaankiisa yuu faa'iideynayaa. Bilcafwi bisababi lcafwi cafwi sababkiina uu ku dhacaa can bacdihi qisaaska qaarkiina la cafiyo. Wa bilcafwi wuu ku dhacaa cafwigu min bacdil warasati ka ahaa. Wa fii dikri akhiihi akhiihi sheegideeda dheeli waxaa ku sugan tacadufun ayaa ku sugan dhimrin Tacadufko daa'in wacaayo ila alcafi oo wacaayo cafin waidaani ogeysiin weeyaan. Wadalika biana alqatla dilka laa yuqdacu quwata aliimaani, iimaanka walaaltinimadiisa waxa weeyaan ma goynaayo. Waman mubtada'atun waa shardiyatun waa aw mawsuulatun waa walkhabaru faatibaacun haa raacasho ay facala caafi caafiga dushii itibaacun ayaa ahaaday raacasho lilqaatili ugu raacdo itibaaco bilmacruufi ku silaysan. Wadalika bian yudaaliba caafiga huwa qaatilka bidiyati diyi inuu ka dalbo waa bilaa cunfin khalafsanaan la'aan. Wa tartiibu itibaaci itibaaca tartiibkii cala alcafi lagu ratibay yufiidu tartiibku wuxuu faa'iideyna ana alwaajiba waajibka axaduhumaa haa axadu qowlay shaaficiyi inuu yahay buu faa'iideynaya. Wa huwa waajibka axadu qowlay shaaficiyi waa. Wa cala athaani haddaan qabano alwaajibu waajibka alqisaasu waa wadiyatu bedelun waa bedel canhu can alqisaasi ay bedel ka tahay. Falow cafaa weliya hadduu cafiyo walam yusami weliya oo caafiga ah hadiyadii uusan magacaabin falaa shaya shay ma aha. Wa rujixa haaniga waana la rajaxay. Wa calaa yani wa cala alqaatili qaatilka dushii adaa-un ayaa ahaada gudasho lidiyati diyo la guto adushiisa ahaa ilayhi ayla caafii uu guto wa huwa caafiya alwaarisu waa biixsaaninne ha uu ku guto bilaa madlin meermeerin la'aan walaa baksin haa nuqsaan la'aan ayuu dalbaaya. Daalika ka kii alxukmu oo xukunka ah xukunka oo almadkuuru la sheegay min jawaasil qasaasi xaal uu ka ahaa waalcafi wa min jawaasil cafi xaal uu ka ahaaday xukunka canhu can ilqitaali la cafiyo cala diyati diyo dusheeda lagu cafiyo takfiifun weeye fududeedin, tashiilun weeye sahlid ha takfiifka min rabbikum rabbigin xaggii ka ahaa calaykum idinka dushiinana uu idin fududaynaa waraxmatun weeye raxmad bikum alla uu idinka idin naxariisanaa xaytu meelna alla uu idin naxariisanaayo wasaca alla fii daalika arrinkaas uu aga ballaariyey subxaanahu wa tacaala. Walam yaxtima alle waaxidan ma waajibi yeelin waaxidkoo minhumaa qisaaskii iyo diyada xaggii ka ahaa kamaa sidii xatama alle cala alyahuudi iyo wannasaara uu ugu waajibiyey. Wa cala annasaara addiyatu ayaa ahaa. Faman qofkii yatadaa xadgudba manka dalama manka alqaatila dulmiya wadaalika bian qatala manka uu qaatilkii inuu dilabo waa bacda dalika ay alcafi cafi bacdigiisi inuu dilabo waa falahu munka cadaabunaa u sugnaa cadaabkuu aliimun mu'lamun la laxawiyey fil aakhirati aakhirada dhexdeeda binnaari bidukhuuli naari naar galitaankeeda ayaa lagu cadaabaa aw fi dunyaa adduunya dhexdeeda ayaa lagu cadaabaa bilqatli bisababi alqatli dil sababkiisana lagu cadaabayaa. Wuxuu yaa ayuha hoy aladiina duulkaasoo aamanuu waxa rumeeyey liina rumeeyeenow kutiba waxaa la farad yeelay furida waxaa la farad yeelay calaykum dushiina Qisaasu qisaas ayaa la faral yeelay. Almumaahalatu isku mumaasaloobay aa la faral yeelay. Filqatalaa bisababilqatalaa, haa, dilka sababkii ayaana loo faral yeelay mumaasalada. Wasfan filwasfi, tilmaanta dhexdii ha liskula mumaasaloobo. Wa ficlan filficli, ficilka dhexdiisana liskula mumaasaloobo. Alxuru xurka yuqtalu, yuqtalu, xurku waa la dilaa, bilxuri xur ayaa loo dilaa. Walaa yuqtalu, xurka mala dilaayo, bilcabdi addoon ma loo dilaayo. Walcabdu addoonka yuqtalu, cabdiga waa la dilaa, bilcabdi addoon ayaa loo dilaa. Wal unsaa dhadigtu ama naagtu tuqtalu waa la dilaa, bil unsaa naag ayaa loo dilaa. Wa bayanat assunnatu, sunnada waxay caddaysay, waa axaadiista nabiga calayhi salaam, anna dakara labka yuqtalu dakarka biha bilunhaa in loo dilaayo ayaa caddaysay. Wa annahu ana alxaala washaaniye tuctabaru lmumaahalatu, mumaahalada fi diini, diinka dhexdeeda laga fiirina. Falaa yuqtalu muslimun muslim bikaafirin, gaal ma loo dilaayo, walow huwa muslimka cabdan addoonba ha ahaadee, walow huwa kaafirkana xuran xurba ha ahaadee, ma loo dilaayo. Faman qofkii cufiya lahu manka mankoo min alqaatiliina ka ahaa min dami aqiihi, manka walaalkiisa dhiiggiisa xaggii xaal uu ka ahaa aqoo almaqtuula la dilay shay-un loo cafiyo, wadaalika bian turika in laga tagaba waa alqisaasu, qisaaska laga tago, minhu min alqaatili la qisaaso. Wa tankiiru shay-un, shay-un oo la nakireeyo, yufiidu tankiirka wuxuu faa'iideynaa suquudal qisaasi. Wabilcafwiyu ku dhaca cafwigu min bacdil waratati ka ahaa. Wa fii dikri aqiihi, aqiihi sheegideeda dhexdii waxaa ku sugnaaday tacadufun ayaa ku sugnaaday, dhimrin, tacadufkoo daacin wacaaya tacadufka ila alcafwi, cafwi oo wacaay, wa iidaanin ogeysiin waa. Wadaalika bianna alqatla dilka laa yuqdacu, qatliga uquwata aliimaani, iimaanka walaaltinimadiisa ma jaraa. Waman mubtadaatun waa shardiyatun waa aw mawsuulatun waa walkhabaru faitibaacun raacasho, ay facala alcaafiyi itibaacuna ahaaday raacasho lilqaatili uu raaco, itibaaco bilmacruufi ku silaysan wanaag. Wadalika bian yudaaliba caafiga, caafiga ogayga ku qaatilka bidiyati, diyo inuu ka dalbado waa bilaa cunfin, haa, ku adkeen la'aan. Wa tartiibul itibaaci, itibaaca tartiibkii cala alcafwi lagu ratibay, yufiidu tartiibku wuxuu faa'iideynayaa ana alwaajibu waajibka axaduhumaa, amaleenka midkoodu inuu yahay, wa huwa waajibka axadu qowlay shaaficiyi, Imaamu Shaafici labadiisa qool midkooda waa. Wacala athaani, qoolka labaad korkii haddaan qabano, alwaajibu waajibka alqisaasu waa kanaa muctabada, wadiyatu diyada bedelun bedel waa canhu can alqisaas ay bedel ka tahay. Falow cafaa weliga haddii uu cafiyo lilqaatili uu cafiyo kii wax dilay Yusami, weliga haddii uusan magacaabin, falaa shay, shay ma aha. Warujixa haaniya ala rajaxay. Wa calal qaatili, qaatilka korkii, addaa-un gudasho ayaa ahaa, lidiyati, diyana uu guto, ilayhi ayil caafi uu u guto, wa huwa caafiya alwaarisu waarisku ah, biixsaanin uuna ku guto, bilaa madlin, meermeerin la'aan, walaa baksin, nuqsaan la'aan. Daalika kaa kii alxukmu oo xukunka ah, xukunkoo almadkuuru la soo sheegay, min waajibil qasaasi uu ka ahaa, yacni min waajibil qasaasi xaal uu ka ahaa, walcafwi min jawaazi qasaasi xaal uu ka ahaa, walcafwi wa min jawaazi, yani cafwi xaal uu ka ahaa, canhu canil qasaasi la cafiyo, cala diyati, diyo dusheeda lagu cafiyo, takfiifun weeyaan fududeen, tashiilun weeyaan sahlid. Takfiifkoo min rabbikum, Rabbigiin xaggii ka ahaa, calaykum dushiina Rabbigu idin waxa weeyaan haa idin sahlaayo, waraxmatun weeyaan raxmad, bikum Rabbi idinkuu idin naxariisanaayo, xaytu meelna uu idin naxariisanaayo, wasaca Alla fii daalika uu idin waasiciyey, walam yaxtim Alle waaxidan ma waajib yeelin waajibkoo minhumaa qisaas iyo diya xaggii ka ahaa, kamaa sidii xatama Alle cala alyahuudi yahuud iyo cala alyahuudi yahuud dushooda alqasaas uu ugu waajibiyey, alqasaasa uu ugu waajibiya, wa cala nasaaraane alqasaasa uu ugu waajibiya, wa cala nasaaraane addiyatu ugu waajibiyey. Faman qofkii yatada xadgudbay manka dalama dulmiya manka alqaatila dulmiya, wadaalika bian qatala manka uu qaatilkii inuu dilo ah, bacda dalika ay alcafwi, cafwi bacdigiisa uu dilo, falahu munkaasi cadaabunaa u sugnaa, cadaabku aliimun muulamun la laxawiyey, fil aakhirati aakhirada dhexdeeda oogu sugnaaday, binnaari bidukhuuli nnaari, naar galitaankeeda lagu cadaabo, aw fi dunyaa, adduunya dhexdeeda lagu cadaabo, bilqatli bisababilqatli, dilo sababkiisa lagu cadaabo. Saasuu waa sharxinaa marka. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, duulka waxaa rumeeye layri rumeeyeenow, waxaa dushiina lagu farad yeelay qasaas. Qasaas baa laydinku farad yeelay buu yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Axkaam fara badan ayaa aayaddan ku sugan, qalbigaa la soo xaadiriyo. Aayaddan waxay ku soo degatay reer Oos iyo reer Khasraj ayay ku soo degeen. Reer Oos iyo reer Khasraj nabiga ka hor calayhi salaatu wasalaam waxaa la ogyahay cadowtinimo aad iyo aad u weyn inay dhexdooda ka jiri jirtay, inay dagaalamayeen dagaal oo markaasina waaweyn ayaa la ogyahay. Reer Oos iyo reer Khasraj taqriiban 120 sano ayay dagaalamayeen. Waa laba nimoo dhalatay, waa ilmo adeero, waa reer Oos iyo reer Khasraj, waa ansaarta magaalada Madiina degta. Waa markaasa way wada dagaalamayaan reer Oos iyo reer Khasraj. Ciddii laga adkaado, ciddii laga adkaado oo la baabi'iyo, kuwa ay ka adkaadaan na.
Naagahooda ay guursanayeen, naagahooda ay guursanayeen. Waan dagaalamnay, dagaalka waan kaaga adkaa soo maaha, naagtaadan guursanaya. Markii ciddaa laga adkaaday, haddii hal qof ay dilaan, annaga labo aan u dilaynaa, saasay dhahayeen. Nin xur ah haddii addoon uu naga dilo, addoonkayna hadduu nin idinka idinka mid ah uu dilo, addoonkaasu booskiisa nin xuran u dilaynaa, ilaa annaga waa idinka fiican nahaye, yaa waa idinka adkaanaye, saasay dhahaye. Haddii idinka naag aad naga dishiin, waxa weeyaan anagana nin rag aan idinka dilaynaa. Haddii hal qof oo xur ah aad naga dishaan, laba nimood aan anagana idinka dilaynaa. Hadda 10 naga dishiinne, 20 aan idinka dilaynaa. Maxaa dhacay? Annaga iyo idinku haafacmani, waa idinka adkaanay. Saasaa markaas ay samayn jireen reer Oos iyo reer Khasraj, reer Oos iyo reer Khasraj sidaas ayay samaynayeen. Markaasaa nabiga arrintii ii gaartay calayhi salaatu wasalaam, aayaddaana markaasa soo degatay, aayaddan ayaa soo degatay. Ilaahay dushiina wuxuu ku faral yeelay qasaas. Haddii wax la qisaasaayo, waxa weeyaan waxaa waajiba mumaasalo. Ninkan wax dilay iyo ninka loo dilaayo inay mumaasala ka dhexayso waa waajib, inay isku misloowaan labadooda. Haddii mumaasalo aysan ka dhaxaynin, qaatilka maqtuulka ma loo dilaayo, qaatilka maqtuulka ma loo dilaayo. Dil sawirkii ayaana mumaasalada loo farad yeelay, isla ekaada baale sax ma aha. Haddii idinka hal aad naga dishiin, anaga laban dilaynaa, sax ma aha. Kiina xurka hadduu addoon naga dilo, xur baan ugu caaraynaa, sax ma aha. Ee waxaa la doonayaa mumaasalo buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam aayadda markii soo degatay. Haddana xagga tilmaantu inay iskula mumaasaloowaan wasfi ahaan wa ficlan, ficil ahaanna inay iskula mumaasaloowaan. Hadda wa ficlanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waaba noo cadeeyey, waatan aad kitaabkayga saaran tahaba. Wasfigana waxa waa ficlanta baan dabadali doonaaha. Wasfan waxa waa macnaha ninkan ninka dilay shay wuu ku dilay ayaa lagu dilaya. Mathalan ninkaani haddii dhagax uu ku dhufto, dhagaxaasi uu ku dhinto ninkan asagana waa la qisaasa, dhagax baa lagu dilaya. Haddii midi uu ku dilo, asigana midi ayaa lagu dilaya. Wasfan waa. Haddii sakiin uu ku dilo, asiga waa la soo qabana, sakiin baa lagu dilaya. Haddii sun uu ku dilo, asigana sun baa lagu dilaya. Haddii xabad uu ku dhufto oo saa uu dhinto, asigana xabad baa lagu dhufanaya. Haddii ciiji uu ku dhigo uu sidaa ku dhinto, asigana waa la ciijinaya ilaa uu ka dhinto, waa la marjinaya. Wasfan waa macnaha siduu u dilay tilmaanteeda asigana loo dilaya. Hadduu geed ka soo riday oo saas uu ku dhinto, asigana geedkaa laga soo ridaya, saasaa lagu dilaya. Waxaa laga soo reebayaa sixir hadduu ku dilo, sixir iyo libaadkiyaa laga soo reebaya. Wasfanta markaa laga hadlaa, masalan ninkaani ninkaan ayuu dilay, wuxuunu ku dilay sixir buu ku dilay.
Ninka kan oo khaatirka oo la qisaasaayo mala dhahaayo ninkan sixiruu ku dilay, haa, asagana sixira lagu dilaayo mala dhaha, ee seef baa hoos lagu goynayaa. Ama wuxuu ku dilay ribaad, hadduu ribaad uu ku dilo ninka kan oo khaatirka ah markii la qisaasaayo, asagana la dhihi maayo hala riwaado saa ha lagu dilo, mala dhaha, seef baa lagu dilaya. Labadaasi markii laga soo reebo sheyga qofka uu ku dilay, ase lagu dilayaa, ayaa lagu dilaya. Wasankan ka hadlayna wa ficlan waxaa waa noo qorayba. Wuxuu yidhi ninka xurka ah, ninka xurka ah oo biliska oo qaymogalka ah waa la dilaa, nin xur baa loo dilaya. Ninkan xur waayo, addoon maha, ninuu dilay, ninka uu dilayna waa nin kale oo xura, waa la dilaa asaga. Nin xur ah haddii addoon uu dilo, xurka addoon ma loo dilaya, mumaasalo kama dhaxayso. Nin xura ayaa wuxuu dilay nin addoon buu dilay, maskaxa soo xaadiriya. Nin xur ah ayaa addoon buu dilay. Ninkan xurka addoon miyuu dilay? Haa, hala dilo lama dhahaya, isaga lama dhaha. Ilan kafaaro iyo mumaasalo kama dhaxayso. Ninka addoonka ah haddii addoon kale uu dilo, waa loo dilaya, mumaasala ka dhexaysa moo ha. Ninkan waa addoon, hadduu doono arfac ha ahaado, addoonka kale oo la dilaya oo la qisaasa arfac ha ahaado. Ilan addoonku diyadiisa waa qiimadiisa moogta. Wadiyatu lcabdi qiimatuhu, xadiis noocaasaa jiri jira. Marka addoonkan oo maqtuulka la dilay, kan kale oo khaatirka oo wax dilay haddii lacagtiisa ay badan tahay taa waa loo dilayaa lewa ya. Macnaha ninkan la dilaya lacagtiisa nusqaan waa, addoonkan wax dilay ayaa lacagtiisa qiimo badan oo lagu soo iibiyey, waa loo dilaya. Haddii haweeney ay disho, ayadana waa loo dilaya. Masalan naag baa naag dishay, ayadana waa loo dilaya, mumaasala ka dhaxis. Haa, waxaa marka su-aal ka jirto, haa, haweeney haddii haweeney kale ay disho waa loo dilaa. Okay, haddii haweeney nin ay disho gabadh, haweentii waxay dilaysaa nin bay dilaysaa, waa la dilaa iyada. Ama nima naag dilay, waa loo dilaya. Wabayanat isunnatu ana adakara yuqtalu biha bilunha. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay caddaysay, waad arkaysaa axaadiista saxiixeynka markaad adiga fiiriso, inuu markaasi naag yahuud ah inay nin saxaabimada ay dishay, inayna nabigu u dilay arkaysaa. Marka haddii ninku naag uu dilo, asagana waa la dilay, waa la dilay. Macnaha dee nin iyo naag isku baawar maa, sida baa loo dila mala dhaha. Naagta 50 waa, ninkana 100 waa, sidee baa loo dilaa? Saas lama dhaha. Haddii ninka naaga uu dilo, asagana waa la dilaya. Sunnada nabiga caddaysay calayhi salaatu wasalaam. Ya, sunnada nabiga ayaa caddaysay calayhi salaatu wasalaam. Marka mumasalada waxaa laga fiirinaa diinta ayaa laga fiirinaya, diinta ayaa laga fiirinaya. Masalan fiiri, nin muslima ayaa wuxuu dilay nin gaal ah. Muslimkaasi gaalka looma dilaa, muslimka gaalka ma loo dilaa, mumaasala kama dhaxayso. Xataa addoon yani muslimkan oo kaafir ka dilay, addoon ha ahaado, ma loo dilaa, ma loo dilaa. Kaafirka la dilay xur ha ahaado, ma loo dilaa. Nin.
Ninkii cafiyo, faman cufiya lahu, ninkii cafiyo oo khaatiliinta ka mid ah oo walaalkiisa dhiiggiisa xaggii walaalkiisa la dilay dhiiggiisa shay ninkii cafiyo, shay baa loo dhaafay. Sidee baa looga dhaafayaa? Khisaaskaa laga dhaafay, bi an turika alqisaasu min. Macnaha ninkan ninuu dilay, ninkii uu dilay oo maqtuulka ahaa ciddiisii ninkan qaatilka way cafiyeen. Ninkan ana war iska cafinay, ma noola dilaayo. Haddii cafiyaan, haa, marka shay un oo la nakireeyo waxay faa'iideynaysaa macnaha qisaasku inuu dhacaya cafi uu ku dhacayo. Haa, ninkan in la qisaaso haddii la rabo, ciddii qisaaska mudneed hadday yidhaahdaan ninkan annaga waan iska cafinay, qisaasku wuu dhaca, ninkaasi mala qisaasa. Xataa qisaas qaar ka mid ah haddii la cafiyo xitaa oo ninkan qaatilka dhammaantiisa aanan la cafinin, qisaaska wuu dhacaya. Ya macnaha qisaaska thuluth iyo thumun iyo sudus, macnaha asaa kala baxaa. Haddii la yidhaahdo ninkan saddex meel hal meel qisaaska waan ka cafiyey, hadduu yidhaahdo ninka kan maqtuulka weligiisa, qisaaska waa dhacay. Qisaaska qaar ka mid la cafiyo xitaa dhammaantiisa dhaca. Ama ninkan waxaa cafiyey warasadiisa gobol ka mid ayaa cafiyeen. Aabbahanaa la dilay masalan, caruur wiilal badan buu ka tagay. Hadday doonaan 1000 nin ha gaarin, warasada hal qof ka mid ah hadduu yidhaahdo ninkan aabbahay looma qisaasaayo, waan iska cafinay, hadduu yidhaahdo qisaasku waa dhacay. Hataa kuwo kale yaysan cafinin hadday doonaan, ayaga kuwo kale hadday doonaan yaysan cafinin. Hadday masalan 10 ay yihiin, hal ka mid uu yidhaahdo ninkan mala qisaasayo, waa cafin hadduu yidhaahdo, sagaalka kale ay yidhaahdaan waa la dilaya ninkan, ma cafinayno, lama dilayo ninka asaga, qisaaska waa dhacaya, lama dilayo. Wa bilcafwi ku dhacaa can bacdi alwarasati, warasada qaarkooda xaggii laga cafiyo uu ku dhaca. Saas wey akhiihi sheegidda loo sheegay. Marka waxaa ku sugan dhimrin ugu yeeraayo cafi ugu yeeraayo iyo ogeysiin. Maxaa loo ogeysiinayaa? Macnaha dilku ma goynaayo iimaanku, walaaltinimadiisa ma goynaayo. Man mubtada'atun waayo, shardiyatun waa mawsuulatun waayo khabarka. Macnaha raacasho waxaa iska leh ninka cafiye oo u raacanayaa oo qaatilka ayuu raacanaya. Macnaha ninkan yidhi ninkan aniga wiilkayga dilay waan cafiye hadduu yidhaahdo, waa raacanaya oo diyo buu ka qaadanaya, diyo ayuu ka qaadanaya, diyo ayuu ka qaadanaya. Ninkan in lii dilo waan ka cafiyey, ha iska noolaado, laakiin halii diyo dhabo, diyadeeda halii siiyo hadduu yidhaahdo, waa ka diyo qaadanaya. Raacasho oo weliba macruuf ku salaysan. Ila ninkan maguu qisaasaya adigu yidhi maya, leema qisaasaayo, waan cafiyey, diyadeyda halaysiiyo. Diyaha laysiiyo haddii atir, marka diyadaada waad dalbanaysaa, si wanaag ku dhahan baad ku dalbanaysaa. Marka macnaha ad adkeyn iyo power ma adeegsan kartid. Ya halis Diideydii indhaha ila shiritid, macnaha kuwaad adkeen ma samayn karis. Maxaa dhacay? Adaa ninkan cafiyada, adaa ninkan cafiyey waay. Okay, sideeba marka macruuf looga dalbayaa? Bian yudaalibahu bidiya bilaa cunfin, macnaha diyadii uu dalbaya kuwaad adkeen la'aan, kuma ad adkeynaayo. Diyadii sii buu dhahaya adoo ku adkeynaynin. Macnaha cunfi waxa waaye meel buu ku qabsana, macnaha diyadeeda si, diyadeeda si ma dhahayo, macna ma dhahayo, kumaad adkeynaayo. Hay, itibaaca marka ratibidda la ratibayo, cafiga laga ratibo, wuxuu faa'iideynaa waajibka inuu yahay axaduhuma oo axada qowlay Shaaficiyi waa alimaamu Shaafici labadiisa qowl midkooda inuu yahay buu faa'iideynaya. Qowlka labaad waa qisaaska inuu waajib yahay. Waa diima waajibayso? Maya, diima waajibayso. Hadda masalan haddii nin la dilo, ninkaas la dilay, diima waajibaysaa? Maya, diima waajibayso. Awalan waxaa waajibayo waxaa weeye dil baa waajibaya. Ninkan ninka dilay in la dila asaga, taasaa waajibaysa. Markii ninkan ninka laga dilay saddex walxaanood uu leeyahay: inuu yidhaahda ninkan ma cafinaayo, hala dilo, wuu leeyahay, wuu dilanaya. Oo marka dadka markaasine ulul amarka ah ayaa qisaasaya. Waxaa kaloo leeyahay inuu diyo ku cafiyo, inuu iska dhaafo bilkullina waa leeyahay. Saddexdaasoo kale uu leeyahay: inuu yidhaha ninka hala dilo, ama inuu yidhaha la dili maayo, diyo hala siiyo, ama inuu qisaasaayo, diyana kama rabo, waan iska cafiy. Saddex inuu la yidhahdo wuu leeyahay. Waa ninka weliga sidaas buu leeyahay. Marka diyada ayada qisaaska bedel ka taa ee ma waajibayso mugta. Diyada waajib maaha ee bedelun lilqisaasi, waa qisaaskay bedel ka taha iyada. Markuu cafiyo kadib ay bedel isku noqonaysaa iyada weliga. Haddii marka weligii uu iska cafiyey marka oo waxa diyo ah uusan sheegin, wax korkiis ahaanay mal ninka hadduu yidhaahdo ninkan aniga in la qisaaso waan iska cafiyey bes, saasuu yidhi, ee aanay diyo siiyo ma dhihin, waan iska cafiyey ma dhihino, wax ninkan lagu leeyahay ma jiro. Diya lagu lahay, qisaasaana lagu lahayn. Waa saanigaana la rajaxay buy. Ninka qaatilka waxaa laga doonayaa asagana markaasina diyadii inuu guto. Anigoon ku cafiyo kuma qisaasayo, laakiin diyadeyda hala siiyo hadduu yidhaahdo weliga, qaatilku wuxuu leeyahay ninkan cafiyey diyadiisa inuu tartiib siiyo uu leeyahay. Waa inuu siiyo ayuu leeyahay. Oo ninka cafiyey oo ninka dhexlaya ayaa markaas ugu gudanaya si wanaag ku dheehan uuna ugu gudanaya. Macnaha ma meermeerinaayo, aa sanadka soo socdan dhiibaayaaye, sanadkiisa kalan dhiibaayaaye, bilfulaanan dhiibaaya, meermeerin la'aan ayaa markaasina uu gudanaya diyadiisa si wanaag ku salaysan uu ku gudana. Maxaa dhacay? Dila laga cafiyebe, ila dila laga cafiyebe, saas weeyaan. Iyo nusqaamin la'aan, nuqsaamin la'aan. Diyadii 100 halaad geelayaad mug 10ko aliga dhimay, ha shan aliga dhimay, maya, laga yeeli maayo waxaas. Asagoo waxaan nusqaaminaynin, aanan meermeerinaynin buu gudana, si wanaag buuna ku gudanaya diyada ayada ah. Oo xukunkaas lasoo sheegay oo ah qisaaskii inuu banaan yahay, cafigani inuu banaan yahay, oo diyadu lagu cafiyo waa fududeen, waa sahlad iyo Ilaahay xaggii ka ahaaday subxaanahu wa tacaala, oo ummadda Muxamediyada dushooda Alla ugu fududeeyey subxaanahu wa tacaala.
Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Muxamediyada ugu naxariisanaa. Yahuud iyo Nasaaro sidaa ma ahan ayaga. Ninkii nin dil waa la dilay bas, khalaas, saasay ahayd. Ninkii nin dil waa la dilay, xukun iyo wax kale loo raadinaya maba jirinba. Ama laakiin ummadda Muxamediyada haddii nin nin uu dilo, saddex uu leeyahy weli: inuu qisaaso, inuu diyo ku cafiyo, inuu kulan iska saamaxo oo ninka iska daadsado uu leeyahay. Waa raxmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay arrinkaas ugu waasiciyey. Waa Ilaahay ma waajib yeelin qasaaska iyo diyada midba ma waajib yeelin haddii mar la cafiyo. Haddii mar la cafiyo, qasaaska waajib maaha, diyadana waajib maaha. Ilahay ma waajib yeelin subxaanahu wa tacaala. Sida Alla Yahuud qasaaska uu ugu waajibiyey, Kiristankale diyada uu ugu waajibiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ninkii xadgudba marka, faman ictadaa bacda dalika, waxaa macnaha ninkan weligaan wuxuu yidhi, macnaha adigoo aabbahaaga la dila maanta waxaa dhacday waan ku cafiyey, laguma qisaasaa. Ninkii qaatilka aabbaa dilasa waa ku dir, diyadaadi waa aad qaadatay. Marka diyadaada qaadatay oo lagu kala baxay, aad qaatilka raadsanaysaa. Marka qaatilkii aabbahaaga dilay aad raadinaysaa, waad dilaysaa. Markii ninkii xadgudba cafi kadib, ninkii xadgudbo ilaa hadda wuxuu dhahay qisaaska waan kaa cafiyey, diyo daldashti. Markuu diyadii qaaday kadib, ninka hadda ninka ka dilay uu reersana waa dila haddane. Khalad waa wax loo baahan yahay marka. Faman ictadaa bacda dalika ay alcafwi, cafin kadib ninkii xadgudba oo qaatilka dulmiyo, suu ku dulminaya wuu dilaya ninkaas. Ilaahay wuxuu yidhi cadaab aliima ayaa u sugnaaday buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo weliba la laxawiyey qaarkiisa qaarka kala soconaa, aakhirada dhexdeedane naar inuu galo Ilaahay ku cadaaba subxaanahu wa tacaala, ama adduunyada dhexdeedane dil sababkiisa lagu cadaabo ayaa u sugnaaday bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walakum fi lqisaasi xayaatun. Hada wabillahi tawfiiq, allahu subxaanahu wa tacaala.